Daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhawaad war waxaanu caalamka idiga haynay oo idiin tabin doona anigoo Cabdiraxmaan Xuseen. Qodobada warka maantaan idigu haynana waxaa ka mid ah: maalmahanba waxaa indhaha lagu hayay kulanka muhiimka ah ee dhex mari doona amiirka dhexal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Kulanka oo ka dhacayay Maraykanka ayaa loo arkaa mid saameyn weyn ku yeelan doona mustaqbalka Bariga Dhexe iyo weliba xidhiirka Israel iyo Sacuudiga, halka arrinta Falastiin ay ahayd qodobka ugu weyn ee xasaasiga ah ee miiska yaallay. Intii lagu guda jiray kulanka Aqalka Cad, Trump waxa uu ka jawaabay su'aal la xidhiidhay dilkii Jamaal Khashoggi, isagoo sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan aanan waxba ka ogeyn weerarkii ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Duqaymo dad ku dhinteen ayaa ka dhacday Caylan Xilwa oo ah xero qaxootiga ku taala koonfurta Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay xaqiijisay inay ugu yaraan 13 qof ku dhinteen duqaynta. Somalilandna, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa sheegtay in shilalkii soo noqnoqonayay ee ka dhacayay gudaha iyo bannaanada magaalooyinka xal waara loo helay, sidoo ku dhawaaqay wasiirka wasaaraddaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa wararkii aanu idiga haynay caalamka. Haatan kusoo dhawaada iyagu iyo faahfaahsan. Intii lagu guda jiray kulanka, labada dhinac waxay xoogga saareen saddex arrimood oo waaweyn: ammaanka gobolka, heshiisyada dhaqaalaha iyo mustaqbalka xidhiirka Israel iyo dalalka Carabta. Wararka soo baxaya waxay muujinayeen Maxamed bin Salmaan oo Trump caddeeyey in Sacuudigu diyaar u yahay inuu ka mid noqdo heshiisyada Abraham Accords, balse hal shardi oo jira uu yahay mid aan laga boodi karin, shardigaas oo ah in la helo wadda cad oo horseeda dowladda ay Falastiin yeelato iyo xal siyaasadeed oo waara. Dhanka kale, Donald Trump waxa uu muujiyey rabitaan xooggan oo ku saabsan in Sacuudi Carabiya iyo Israel lagu soo dhoweeyo heshiis taariikhi ah, isagoo ballan qaaday taageero amni oo ballaadhan iyo iibinta diyaaradaha casriga ah ee F-35, taasoo ka qayb noqotay qodobadii ugu kululaa ee laysla soo hadal qaaday. Arrinta Falastiin waxay ahayd wadbaxaadka kulanka. Maxamed bin Salmaanna waxa uu sheegay inaysan jiri karin heshiis buuxa oo Sacuudigu la galo Israel haddii aan marka hore xal loo helin xaaladda Gaza iyo mustaqbalka Falastiiniyiinta. Trump wuxuu ku adkaystay inuu Maraykanku door weyn ka qaadan doono dib u dhiska Gaza iyo dardargelinta wadahadallada nabadda. Sidoo kale, labada dhinac waxay ka wada hadleen maalgashi gaadhaya balaayin dollar iyo barnaamijyo nukliyada rayid ah, iskaashi cusub oo tamar ah iyo tiknoolajiyad difaaca. Barnaamijyo nukliyada rayid ah, iskaashi cusub oo tamareed iyo tiknoolajiyad cusub oo difaaca, kuwaasoo haddii la hirgeliyo bedeli kara wejiga dhaqaalaha ee gobolka. Kulanka waxaa loo arkaa marxalad cusub oo qiraysa in Bariga Dhexe uu galay xilli ay isku mar socdaan dabacsanaan siyaasadeed, ballanqaadyo dhaqaale oo waaweyn iyo su'aal adagoo weli ka taagan sida uu noqonayo mustaqbalka Falastiiniyiintu.
The families of 9/11 in America. But we have to focus on reality. Reality based on CIA documents and based on a lot of documents that Osama bin Laden, he used Saudi people in that event for one main purpose, is to destroy this relation, to destroy the American-Saudi relation. That's the purpose of 9/11. So whoever buying that, that means they are helping Osama bin Laden purpose of destroying this relation. He know that strong relation between America and Saudi Arabia, it's bad for extremism, it's bad for terrorism. And we have to prove him wrong and to build our relation, to continue developing our relation. It's critical in the safety of the world. It's critical against extremism and terrorism. About the journalists, it's really painful to hear anyone that been losing his life for no real purpose or nothing illegal way. And it's been painful for us in Saudi Arabia. We've did all the right steps of investigation, etc., in Saudi Arabia, and we've improved our system to be sure that nothing happened like that. And it's painful and it's a huge mistake, and we are doing our best that this doesn't happen again.
Maxamed bin Salmaan oo markiisii hore beeniyey ku lug lahaanshaha dilka Khashoggi ayaa sheegay in Sacuudigu sameeyey dhammaanba wax walba oo sax ku ahaa si loo baaro arrinta, isagoo dilka ku tilmaamay khalad weyn iyo arrin xanuunkiisa leh. Qoyska Khashoggi arrinta si adag ayay ugu jawaabeen. Xanaan Khashoggi oo ah marwadii suxufiga la dilay ayaa sheegtay in hadalka Trump uu ka hor imanaya qirashadii qayb ahaan ee Maxamed bin Salmaan uu hore u sheegay.
His justification for the crime upset me in sense nothing to justify, just a horrible crime.
Waxaanay ku baaqday in amiirku la kulmo uu bixiyo raaligelin iyo magdhow. Dhanka kale, kulanka maanta ee Trump iyo Maxamed bin Salmaan ma ahayn inuu keliya mid siyaasadeed, waxaa kaloo ahaa mid dhaqaale, amni oo ballaaran. Maxamed bin Salmaan wuxuu ku dhawaaqay in maalgelintii Sacuudiga ee Maraykanka la kordhiyey, iyadoo hore u ahayd 600 bilyan, balse hadda gaadhay 1 trilyan. Waxaa sidoo kale miiska saaran heshiisyo ku saabsan sirdoonka macmalka iyo iskaashiga difaaca. Arrinta ugu weyn ee dareenka dadka soo jeedatay waa iibka diyaaradaha F-35, kuwaasoo Sacuudiga loo ogolaan karo, inkastoo ay Israa'iil ka walaacsan tahay inay lumiso awooddeeda militari ee gobolka.
Trump oo difaacaya Sacuudiga iyo Israel wuxuu sheegay in Sacuudigu yahay xulafada ugu weyn, Israa'iilna sidoo kale dhankeeda ay tahay xulafo weyn, isagoo sidoo kale sheegay in labada dhinacba ay mudan yihiin teknolojiyadda sare ee Maraykanka ay ka doonayaan. Kulanka Maxamed bin Salmaan ee Washington uu sii socon doono, iyadoo la qaban doono kulano duceedyo kale oo ay wafdigu is arki doonaan dhinacyada kala duwan si looga wada hadlo maalgashiyo kala duwan oo ballaaran. Dhanka kale, ciyaaryahanka caanka ah ee Cristiano Ronaldo, kaasoo hadda ka ciyaara horyaalka Sacuudiga, ayaa xafladda cashada ahayd ee madaxweynaha Trump u sameeyey Maxamed bin Salmaan ka qayb galay, taasoo ahayd muuqaal kale oo muujinaya xiriirka cusub ee Maxamed bin Salmaan uu doonayo inuu la dhiso dalka Maraykanka. Waxaa xaalad aad u kacsan ay ka jirtaa xuduudka Israel iyo Lubnaan iyo sidoo kale gudaha Gaza. Saacadihii ugu dambeeyey, duqeymo ay wadaan ciidanka Israel ayaa lagu beegsaday qaybo ka mid ah Lubnaan iyo Gaza, kuwaasoo sababay khasaare nafeed oo ba'an. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in ugu yaraan 14 qof ay ku dhinteen duqeymo ka dhacay koonfurta Lubnaan, kuwaas oo mid ka mid ah lagu bartilmaameysaday gaari marayay deegaanka qaxootiga Falastiiniyiinta ee Cayn Alxilwa, kuwaasoo sababay dhimashada 13 qof oo kale. Duqeynta cusub waxay sare u qaaday cabsi laga qabo in xiisadda xuduuddu ay isu rogto dagaal baaxad weyn leh. Gudaha marinka Khazana, Israel ayaa kasii wada howlgalka cirka iyo dhulka kuwaas ee ka socda Rafax iyo Khan Yunis. Warbixin ay soo saartay xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa sheegay in Israel ay jebisay xabad joojintii ugu dambeysay boqolaal jeer, iyadoo duqeymahaasi ay ku dhinteen in ka badan 279 qof, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Tan iyo markii uu dagaalku bilowday bishii Oktoobar 2023, tirada guud ee dadka reer Gaza ee la dilay ayaa hadda lagu qiyaasayaa in ka badan 69,000 oo qof, iyadoo dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 170,000 oo qof. Dhacdooyinkan isbiirsada waxay muujinayaan in xiisadda gobolku aysan weli hoos u dhicin, xabad joojintuna aysan ka turjumayn xasiloonida dhabta ah ee dhulka ka jirta. Bulshada rayidka ee Gaza iyo Lubnaan ayaa weli ku nool xabsi joogta ah, halka beesha caalamkuna ay wado baaqiyo isdaba joog ah oo lagu codsanayo in la joojiyo rabshadaha iyo in dib loogu laabto wadahadal nabadeed oo dhab ah. Shilalka ka dhaca gudaha magaalooyinka Somaliland iyo bannaanada ayaa ah kuwa aad u badan oo sababa in dad badani ku dhintaan, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmaan, iyada oo dadaalada mar walba la wada aan ahayn kuwa ku filan, ugu yaraanna hoos u dhiga shilalka soo noqnoqonaya ee sahayda dad badan oo bulshada reer Somaliland ah. Haddana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa sheegay shilalka si weyn wax looga qaban doono.
Inaanu idin soo gaadhsiino inaanu qaban doonno, haddii Ilaahay ka dhigo, shirweyne qaran oo badbaadada waddooyinka iyo xal u helista shilalka gaadiidka, oo si aad ogtihiin shilalka gaadiidku maanta waxay marayaan iyadoo aanay hoos u dhac lahayn, oo intii muddooyinkii soo jirnayba, weliba sanadadii ugu dambeeyey, ay shilalka gaadiidku ay aada u soo badanayeen, ayaa waxay marayaan iminkana inay maaragtay aanay wax isbedela, inkastoo aanu dadaallo badan sameynay, haddana inaan ilaa imika wax isbedela aanay samaynin. Saa darteed bilowgii sanadka bishiisii saddexaad ayaa waxaan u saarnay guddi ka soo tala bixisa shilalka gaadiidka ee sii badanaya. Guddidaasi oo ka kooban wasaaradda, booliska, hay-adda nabadgelyada waddooyinka iyo khubaro iyaguna arrimahaasi aqoon dheer u leh. Muddo badan bay soo wadeen, wax badan oo daatooyin iyo isku dayo ay soo sameeyeen, shirar badan oo 14 ka badan iyo kulamo ayay soo sameeyeen. Waxaan sidaa darteed waxaanu hadda lagu soo gebagabeynayaa 25-ka bishan iyo 26-ka bisha, labadaa casho shir ka socon doona, haddii Ilaahay ka dhigo, Hotel Serena Hotel, oo aynu ugu talagalnay in aynu ku badbaadino dadkeena, talo weyn iyo qaraaro wax ku oolina ay ka soo baxaan, aynu ku go-aan qaadano, haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo shirkaasi kasoo qayb geli doonaan dad fara badan oo aqoon u leh shilalka iyo la dagaalankooda, habka gaadiidka iyo wadooyinka. Ayaynu shirkaasi insha Allahu tacaala ayaynu ku qaban doonaa 25-ka bishan iyo 26-ka, labada casho, haddii Ilahay ka dhigo, Serena Hotel. Shirweynaha qaran ee badbaadada wadooyinka iyo xal u helidda shilalka gaadiidka oo ayaynu halkaa kusoo qaban doonaa. Waxyaaba fara badan baa kolley aynu doonaynaa inay kulan shirkaasi qaran ay ka soo baxaan. Sida mar kasta la socotaan ee laamaha nabadgelyada wadooyinka iyo boolisku inala socodsiiyo, Sanad kasta waxaa la oo la qabanayo maaragtay booliska la xusayana waa la sheegaa, sanadku markuu dhammaadana shilalka waa la sheegaa. Inta badan shilalku waxay ka mid yihiin iminka aafooyinka ugu badan ee waddankan haystay ka mid yihiin, waxaana sababaya un gaadiidka iyo darawalka gaadhiga la wado iyo darawalka ayaana u badan in ay hawshaasi ka mas-uul yihiin. Saas darteed shirkaasi baynu insha Allahu kaga bogan doonaa.
Daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhawar waxaynu caalamka idiga haynay ood kala socoteen Kow TV. Anigoo Cabdiraxmaan Xuseen ayaan idiin tabinayay. Intaynu warka lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.